Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. I hope ina fiican tihiin. So yeah, maanta asxaabteyda ay la joogaan and yeah, ayaga baa is introduce garaynayaan. So yeah, guys, welcome. Leila, welcome. Welcome to my YouTube channel.
Introduce gashan ba Leila, welcome.
Imagine.
Hi everyone, I'm Leila Ahmed. Magacaygu waa Leila Ahmed. No, siesi.
It's good. It's good.
Iko sawa, iko sawa. Imagine, yeah. So yeah, adi asudu.
Yeah, waan dhowahay. Bushra, Pretty Bushra, yeah.
Yeah. Magacaaga u sheeg asxaabta.
Ani waxa waaye MJ Nazir.
Amazing. Masha Allah.
Assalaamu calaykum, waan dhawahay baalkii kanaalka walaashay Pretty Bushra. Magacaygana waa Tayga.
Oh wow. So yeah, guys, so dhawaada and Somali content way, guys, and so ha mix mix garaynina luqadda, pure pure Somali. Somali. Not Somali. Okay. And so I hope you are ready and su'aalo baan i weydiinaa, any random thing baan i weydiini. So yeah, fikradiina ka dhiibanaysin. Maanta kwanza content waxaan i weydiini crazy, guys. So no, hard ma ahaanayso. So maanta topiceena maxaa waaye? Xiriirka wiil iyo gabar ka dhexeeyo nidaamkuu leeyahaa, wiilkii gabadha sal inay wada socdaan. Su-aashaas, I guess right hand side ma ka bilaabmasa left hand side? Right hand side. And, okay, left ku jayvi. And yeah, take boyfriend girlfriend and dadka xiriiray sameeyaan, soo maahan?
Yeah.
The right way la rabo labadan qof inay xiriirkooda ku sameeyaan, maxaa ka aaminsanta xiriirkaas? Like, sidee la rabo inay dadku wada socdaan?
Muhiimaddu waa inay labada qof isfarxad gelin karaan leh.
Nidaamka
Haddayna isfarxad gelin karin, islama socon karaan ka dhiganta.
Hay, farxada isku haysatiin, soo maahan?
Yeah.
Laakiin wax walba nidaamuu leeyahaa.
Ah.
Adiga gabadhan xaaskaadi ma qabtid already, soo maahan? Waxay kaa taanaan maxram, if I'm not wrong, guys.
Yeah.
Sidee la rabaa gabadhan inaa before marriage a relationshipka oo la wado, because anaga we are Muslims.
Yeah, we are Muslim.
Okay,
So ani ahaan haddaa fikirkii ka dhibto, waxaa dhihi lahaa camal just in la israaco oo waqti lasoo wada qaato. Muhiimad baa in la istaataabto maanta oo dhan la isku dhegnaado hab la isiiyo, laakiin muhiimad waa in la israaco, jawi cusub la isla soo arko, nolol degan lasoo wada galo xoogaa.
Wow, maasha Allah, nice, nice, nice. Jawaab qurux badan waay, MJ.
Waa in uu dherjiyo gabadha, maqaaxad geeyo.
Counselor himself. Oh wow.
Chicken uu gado waxaasaa rabta miya inaan dhaho macnaha? Okay.
Gabadhani baby girl ahaan loo treat gareeyo.
Yeah, laakiin markuu treat garaynayo waa markuu aabbaheed soo waco, uu dhaho, "Aabba, gabadhayda waa ku ogolaada, maqaaxad ii gee." Laakiin intaa ka hore gabadha bariis digirka ciddooda ee ka dhimanin, KFC iyo waxaas iska hilmaamto. Waxaas waxaa ka sii daran nidaamka waxaa waaye inay gabadha mattress-ka ay iskaga jiifto, ay soo tax garayso. Ma aho macaana dariishad ka soo bood. Macnaa waxaa waaye
MJ waxaas filmaadka ka fiirsatay.
Exactly. Filmaantuu badsada, by the way, yeah. Reality-ga ka hadal, in real life.
In real life.
Saas muu u dhaca, muu u dhaca?
Real life aan ka hadlaya.
Okay.
Dee inay ma aho macnaha wiilka chapatiga oo dhan iyad ku dhameeyo asna qadsanayo.
Daaqad ka soo booday.
Divorce la siin doonaa maanta, first talaq ma gabadhay ku maqlin.
Ha tusin videoga, iska qariya.
Okay.
Ah, you gaarin.
Editing waa la jaraa qayb.
You gaarin. Hadda aniga waa iska kaftamaya. Ha, ani maa dheh. Okay. Xiriirka sida dhabta waxaa waaye. Okay, calls waa normal. Marar qaar in la kulmo waa normal. Ma aha dee A and B laguma kulmayo, A and B laguma kulmayo. KFC na ma aha.
No, public place.
KFC na ma aha, macnaa maqaaxadaha normalka frontier ayaa lagu kulmo. Waxaan ma KFC karidaysiin wiilka bacas wax dhahaynin soo baxayo.
Sama.
Maya, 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 maya. KFC boycott. We are boycotting KFC.
Jinu lacag dhiiba maro.
Ha.
So yeah, so ani fikradaada saas waa.
Ahaa.
Okay, Haye, Mike, Leila igu dhib.
Ani fikirkeyga sidaa waay.
Leila su'aal qurux badanaa rabaa inaa weydiiyo. Leila, and wiilasha and gabdhaha, majority gabdhaha maanta waxay aaminsan yihiin hadday qof date gareynayaan waa must wiilka inuu gabadha responsibilitygeeda inuu qaado, like everything ay u baahan, every needs ay u baahanta inuu wiilka fulfill gareeyo. Maxaa fikradda ka aaminsantaa?
Soo celino.
And for example, and qof aad date gareynaysa, soo maahan? And ni lazima mjamaa mwenye unamdate achukue responsibility yako before marriage.
Inuu jecel
Hay. No, waa fahmay. Like
As in, is he responsible for you before marriage?
No, okay, listen. If you guys future is rabtiin, so he's responsible. Like wax kastuu kuu sameynaa. So he has to do everything. Naagta dee lacag sii.
Maqlaysin.
Hadday rabta
Lacag sii ee rabto, yeah. No, ma jirto wax la dhahayo.
Hadday xanuunsato lacag sii.
Yes, absolutely. Yeah, everything lacag waay, yeah.
Okay.
Yeah.
Annaga ardayda macala xaliyaa ka midna waxaas ma naqa.
Okay.
Maxaa la siinaa?
Then you're broke.
Macnaha hadday qufacdo, lacag la siinaa.
Ha.
Hadday gabato, Lacag la siinaa.
lacag sii. Waa part of life yani. Reality-ga, by the way.
Macnaha anaga lacagta waan soo qodnaa miya duwanduwaysay masalani waa aadnaa.
May, lacagta soo Like,
Waa soo shaqayn, obvious. That's why u jeclaatay.
Beeraha ijaaraha laga soo garaamiya lacagta.
Gabadha haddaa mustaqbalka rabtid inaad tustid waaye first inaa yani intaa guursanin inaa wax u qaban karto camal.
The real love waxa weeyaan guurka kadib. So maxaa kharashkaas oo dhan iga bixinaya haddaan qabin?
Before maxaa waaye,
Hal su'aal aan ku weydiin, hal su'aal aan weydiina, hal su'aal aan weydiina.
Okay.
Gabadha wax kasta u baahanta waa siiyey, waxba ilamaha waa siiyey, wax kasta waxa u baahantay waa ka dhameeyey. Hadday qufacdo xataa lacag u diray. So beri haddii ka tagto lacagtii soo celina.
It's fine, normal waay. It's okay.
No, it's not fine.
It's fine.
I think,
Tu kala raadini.
Waa runtii.
Ma iskalena lacagaas.
That's life. That's life. Ha, way tagi tu kala soo qaban waa treat garayn the same.
Waxaa fiican gabadha inay book la imaato, ay qorato waxay cunto.
Haye. Maxaa requirement ma u baahan yahay?
So Haddii 2000 la cuno, 1000 ayadaa bixiso.
50-50 aaminsan Relationship.
50-50. Wait, midda kale waxaa ka sii daran, waxaa ka sii daran.
Taas sax waaye, 50-50 sax waaye.
Ah, nice, nice.
Laakiin okay, 50-50 ma aho. 90% inuu ninka dhinaca ninka imaado waaye.
Ah, after guurka soo
No, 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 and then 20% gabadha.
Okay, dhib ma laha.
50-50 is fine. Okay, 50-50 fine waay. But hal midaa jira, condition ay leedahay.
Dhib ma laha.
Haddaa adiga gabadhan relationship keni 50-50 u yahaa, then waxaa meesha keenaysaa ma rule garaynaysa relationshipka you guys.
Markaan sidaa u samaynayo, okay, Markaan sidaa u samaynayo gabadha waxay rabtaa u samaynayo, gabadha nambarkeeda, nambarkeyga aabaheeda siiso, ha isoo wacdo, ha isoo waco, ha dhaho, "Aabo, gabadhayda waxay rabto iisii, lacag iisii."
Do you agree with me that?
Maamada sidoo kale.
Lagu tugsani gabadha?
Dee gabar ma aabaheed ka hadlayna? Gabar aabaheed soo korsaday miyaan hadlaynaa marka?
Insult waaye.
Do you want me to spoil a girl oo aabaheed soo korsaday si fiican?
Fiir, fiir.
Xaafadooda lacag la'aan ma ka jirtaa?
Okay, maxaa spoiling oo dhib muu jiraa?
Maybe Tiger.
No.
Tiger.
Markii kow waxaa ka dhawaaysan muslim ana.
Ha, oh,
Waana run, waana run. So diinta muslimka xagee ku sheegaysaa in gabar aadan qabin lacaga siisid ama gabar aadan ama listen, ama listen.
Walaalnimo Okay.
Sadaqa kuma baxda hadda, ma Leyla sadaqa ku baxda?
Of course, ha wallahi.
Sadaqa ma ku baxda?
Sadaqa doesn't mean gabadhan wax ma haysato. Sadaqa anyone ku bixi kartaa.
No, Sadaqa saas oo dhigantaa, sadaqa saas oo dhigantaa, laakiin aan ka gudbin anyway.
Muslim.
Sadaqa kama hadlooyo. Waxaan ka hadlooyaa diinteenada gabar adoon guur diyaar u ahayn see gabar u shukaansanay? Shukaansi dhan maxaa keenaya meesha?
Laazim.
Shukaansiga dhan aa khalado.
Maxaa shukaansi qalad, laakiin
Bas khalad waay, bas laakiin iska dhaaf, shukaansi khalad waay.
Waa isla hadlaysiin, laakiin lacag laakiin is arkaysiin.
No, khalad waay, khalad waay. Ya.
Maya.
Maxaa tiri?
Hal waxaan aaminsanahay aniga.
Yeah.
Let's be honest, eh?
Okay.
Let's be honest.
Yeah.
Waagii hore, back in the days, eh?
Yeah.
Shukaansiga 1977 aan ka hadlaya.
Okay. 1977.
Taas ma lagu dhalo.
Ya.
Uu maqlay filimaanta fiirsaday.
Waan joogay, waan joogay.
History-ga.
1977kii wax ma jirin maqaxad lahay. Hadda ani hal waa aqbali, gabadha aan raashin soo gadanno, aan karsano.
Hanoo karis.
Okay. So one last
Xaafadooda imaano.
One last question.
So the last question, guys, videogan waan soo xiranaa. Questionka halkaasi mic hal mar saan one one waana the same question aan sidiina fiirin raa soo bixin. Waa date garaynaysaa soo maahan? Gabaraa la socota, xariraa la leedahay, maybe saaxiibada way cheat garayse. Like cheating ma specify garaynay, cheating waa cheating, ma dhaha one and two and three ma kala qaaday. Like cafitaanka see ku taa adiga? Chance ma siin lahayd qoftaas?
No, ani qofka waa jeclaanaa.
Okay.
Oon daacadna oo noqonaa, laakiin mar hadda qalbigayga joogo waa soo joogo, chance kale lagama helaayo.
Saas waa okay.
Chance hal mar uu kusoo maraa, Soomaali kuma baado.
Hadda ka faa'iidaysan waysa.
Ani qalbi igama joogo, buuso buusa halkaa ka wad intaan kamid ah. Dhima ku jira.
Okay, Samaan.
You cheat, I cheat.
Yeah. What's your opinion about me that Exactly.
Same. MJ suu dhahaa sax waaye. If you cheat, I cheat.
Guys, Samaan. Guys,
Anyway, guys.
Dadkan meesha fadhiyaan ma jeedin, ha try garaynina ina even xarir la samaysiin. Because imagine tit for tat aaminsan yihiin. Ama?
Yeah.
Okay, conclusion.
Anyway, guys, thank you for watching. Subscribe to
Like, share.
Pretty Bushra.
Pretty Bushra, the one and only.
Commentigana kusoo hala heesaa ku dayso akhrinaysa.
Idinkana waxaa yeah.